Wanaagsan idilkiinba dadkiina dhegaysanaya, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooro: maamulka gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyey agab loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug uu kordhiyey muddada isdiiwaangeliyaan musharaxiinta aqalka hoose. Laamaha amniga maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixiya haweeney ninkeeda ku disha magaalada Qardho. Kooxda kubadda cagta Daarusalaam oo laga badiyey kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta heerkiisa koowaad ee Beledweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo furay shirweynaha amniga ee maamulkaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamo tababar ugu soo xiray magaalada Qardho. Qodobka dibadda caawa Hiiraaweyn idii haysana waxa uu noqonayaa: ururka Taalibaan oo sharci cusub ku soo rogay gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala waddanka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Magacaygu waa Cabdiweli Tawakal. Waa habeen Isniin ay sii baxayso, Salaasa ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo fidsan. Aan ku bilaabay: maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu wareejiyey agab loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka oo markaasi loogu talagalay goobaha doorashadu ay ka dhacaysa magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Agabkan oo ka kooban dhowr waxyaabood ayaa waxaa bixiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee AMISOM ee UNSOM, iyada oo loo soo marsiiyey ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ee ku sugan Beledweyne. Korneyl Xasan Jaamac Faarax, taliyaha qaybta afraad ee AMISOM, ayaa maamulka gobolka ku wareejiyey agabkan qaybta ka ah doorashada lagu qabanayo Beledweyne.
Maanta waa maalin maaragtay aan alaabtii lagu talagalay, muxuu ahaa, doorashooyinka aan ku wareejinayno, muxuu ahaa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan. In yaroo daaha jiro oo la yar dahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan awood lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore ugu dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeenayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u samaynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii Lomagaleeb ee alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabi oo sidaan guddoomiyaha ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku foodday xoog loo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin, mudane guddoomiye, alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawur ka kooban. Waxaan waa wixii yaraa soo lasoo dhigay, laakiin saddexdaa baawur kuwa buuxa, kuwa kaloo qabowga ku jiraa jiro, qabowga ceedda dhinac yaa jira, xagga ayaan laga qaadan doono. Marka naga guddooma guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha Hiiraan naga guddoon.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo agabkan la wareegay ayaa uga mahad celiyey saraakiisha UNSOM, isaga oo sheegay in sidii loogu talagalay loogu shaqayn doono.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen.
Dhinaca security-ga de kolley ayadana markaad uun hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan. Inta kalena waa maxaan ku idhahdaa, annana waanu dadaali doonaa. Waddo dheer baa ina sugaysa, Ilaahay haynagu asturo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey.
Isla wararka doorashooyinka haddaynu sii eegnana, war goordhow ka soo baxay guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay in hal maalin oo dheeri ah ay ku dareen muddadii loo qabtay diiwaangelinta murashaxiinta uu ku ekayd maanta oo ay taariikhdu ay tahay 22-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug waxay sheegeen in 23-ka oo ku beegan maalinta beritaa lasoo gabagabeynayo diiwaangelinta shanta kursi oo horey ay u shaaciyeen, ayna isdiiwaangeliyeen ilaa iyo 14 musharax, waa siday hadalka u dhigeen guddiga doorashooyinka dadban ee maamulka Galmudug. Isla wararka Galmudug haddaynu eegnana, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu maanta uu furay shirweynaha amniga ee deegaanada Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta daahfuray shirweynaha amniga dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ugu horeysa wasaaradda amniga, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamanka maamulka Galmudug. Shirka uu madaxweynuhu si rasmi u furay ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa amniga guud ee deegaanada maamulka Galmudug, amniga doorashada iyo sidoo kale arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo markaasi furay shirka ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad weyn uu leeyahay dadka reer Galmudug shirkaasi socon doona muddada labada maalin ah.
Dhammaan runtii waxaa la soo maray ama dalka laga soo gudbiyey xaalado adag oo aad waajibaadkiina ku soo gudateen duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan. Ammaan iyo bogaadin baan hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkaba u soo jeedinaya. Sidii la xusay, amni nolosha bini aadamka waxa ugu muhiimsan waa amni. Haddii dhan walba laga eego, dhan walba oo laga eego, haddii aan amni jirin wax ama amnigu sugnayn, waxa kale oo la sheegan karo ama wax kale oo la qaban karaahay macno ma samaynayaan. Wax walba amniga u horeeya oo la qabto. Runtii amnigu waa fiican yahay, dhibaatooyin dhaca lama weynayo, way jirayaan, laakiin dhibaatada see loola tacaalay, see loo maareeyey, see loo wajahay, taasaa muhiim. Dhib wuu dhacaya, waa in sida ugu habboon wax looga qabtaa. Dembi kastana oo dhacana uu helo, uu laga daba tago ama uu helo jawaabtiisa. Marka horena inuusan dhicinba lagu dadaalo inuusan dhicin, isku day kasta in laga hortago. Dembigu sidiisaba waa labo: waa in aanu dhicin oo laga hortago, iyo hadduu dhaco inuu helo ama maro waajibkiisa sharciga uu maro. Marka amniga laga
Warbixintii waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayuu u dambeeyey codka madaxweynaha maamulka Galmudug. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen haweeney ninkeeda maanta ku dishay magaalada Qardho. Sida warbixinta warkan uu mar kale kusoo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa ku waramaya in goor dhoweed halkaasi ay ka dhacday dhacdo naxdin ku abuurtay dadka deegaanka, kadib markii Haweeney ay ninkeeda tooray ku dishay. Wararkeena soo gaaraya ayaa sheegaya in dilka uu ka dhacay magaalada Qardho, waxaana dadka deegaanku ay noo sheegeen in haweeneydu ay dishay seegeeda. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sababta haweeneyda ku kaliftay inay disho marxuumka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in haweeneydu ay masayrsaneyd, sidaasina ay u geysatay falkaasi dilka ah. Dadka deegaanka iyo ciidanka ammaanka ayaa goobta ku xoomay, waxaana lasoo sheegayaa in hadda xaaladdu ay tahay mid murugsan, maadaama dadka deegaanku ay la yaab ku noqotay dhacdadaasi naxdinta leh.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkan waa xafiiska saldhigga booliiska degmada Qardho. Maanta saaka 3 saac, 4 saac iyo bar waxaa ku geeriyooday magaalada marxuum la oran jiray Aweys Cabdi Nuur oo ku baxay xaaska gacantiisa, gabar la oran jiray Farxiyo Ismaaciil Maxamed oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska. Waxay ahayd xaaskiisii. Waxay shilkaasi ka dhacay xaafadda Cambo. Ciidamadu way ka howlgaleen, ciidanka booliiska oo hogaaminaya taliyaha saldhiggu waa ka howlgaleen. Howlgal bacdigiis gacantaa lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii. Wax badan baa dadka shacabka ay saxaafaduna soo weydiinayeen. Haddana waxay ku jidhaa gacanta booliiska gabadhii gacan ku-dhiiglaha ahayd. Waxay ahaayeen famil isqaba. Gabadhaas xaaska afar caruuray u lahayd. Isku dhac bacdigeed ba arrintaasi dhacday. Toorey bay ku dhufatay, ninkaas saas ku dhintay, dhagaxuuna saaran yahay. Insha Allah inaan xabaalaan rajeeraynaa. Halkan waxaan uga tacsiyeerayaa awalan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Aweys. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo caruurta iyo familkan, Ilaahay samir ha ka siiyo. Dadka shacabka oo reer Karkaar oo Qaraqadhood oo gacanta ka geystay qabashada gacan ku-dhiiglahana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wadajirka oo ay nagala shaqeeyeen qabashadii gacan ku-dhiiglaha, gabadha gacan ku-dhiiglaha oo runtii gacan ballaaran naga siiyey qabashadeedii oo muddo kooban ciidamadu kusoo qabteen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo iyadana inaan sharciga marsiinayno.
Isla wararka Puntland haddaynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray dufcaddii afraad oo ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland, kuwaas oo waayihii ugu dambeeyey tababar ku qaadanayay xera ciidan oo lagu magacaabo Xorgoble. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayo ciidamadan ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Puntland, guddiga dib u habeynta ciidamada, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo xubno kale. Ciidanka tababarka ku qaatay dugsiga tababarka ee Xergoble oo markaasi gaaraya ilaa iyo 700 oo askari ayaa waxay ka kala yimaadeen gobolada deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo markaasi la hadlaya ciidamadan tababarka uu soo xiray waxa uu ku dhiirigeliyey inay u shaqeeyaan dadkooda, islamarkaana aqoontii iyo tababarkii ay qaateen ay si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan dadka iyo dalka.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan igala soo qayb galno xiritaanka dafcadii afaraad oo aad halka ku muujiseen dhoolatus iyo aqoon sharci iswadata. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada da'yarta u badan sida aqoontii ay halka ka qaateen ee uga muuqatay. Booliisku waa uu ka duwan yahay ciidamada kale. Booliisku waa ciidanka mar walba la nool bulshada, bulsho kala duwan, kala cumri ah, lab iyo dhadig isugu jirta, kuwa jilicsan, kuwa xanuunsan, kuwa kibirsan, kuwa waalan, kuwa iyagu iswaalaya oo maandooriyo uu dilooday, kuwa tuug ah, kuwa rabaa inay dadka deganaanshahooda iyo kala dambayntooda burburiyaan, iyo cadow Al-Shabaab ah Oo kuwa buuraha lagu horjooga aan ahayne ku dhuumaalaysanaya bulshada dhexdeeda. Intaasba indhaha hore ee dowladdu ee arrimahaas sida dhow ula falgelaya waa ciidanka booliiska. Dowladdan markii nala doortay waxaan ballan qaadnay in aan wax ka bedelno heerka amniga ee Puntland. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa in mas-uuliyiintii dowladda ee kala duwanayd, heerarkooda kala duwan iyo bulshada reer Puntlandba hadafkaas ay nala qaateen u xaqiiqoobay. Waxaa maanta markhaanti madoonto ah isbeddelka amni ee Puntland ka jira. Waxaan xukunka la wareegnay iyadoo magaalooyinka qaarna laga cararay, iyadoo laga qabo cabsi Al-Shabaab, magaalooyinka qaarna looga cararay dhallinyaro faldambiyeedyo geysanaya, moobaylada furanaya, gabdhaha markay kubsadaanna dilaya. Waxaad og tihiin maanta Ilaahay mahadiis magaalooyinkii waaweynaa oo runtii amni darrada ay ka jirto u muhiimsanayd magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso, isbedelada ka jira iyo dadaalka ka socda oo lagu sii xaqiijinayo in heerka amni ay hadda haystaan mid ka sii wanaagsan ay gaaraan.
Markana Beledweyne. Kooxda kubadda cagta Daarusalaam ayaa waxaa laga badiyey kulan ka tirsanaa horyaalka kubadda cagta oo ay maanta markaasi magaalada Beledweyne ay ku ciyaartay, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Laqanyo. Waryaha iyaga dhinaca ciyaaraha Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Waxaa garoonka Laqanya Stadium si habsami leh ugu socda horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta gobolka Hiiraan, iyadoo galabta ay wada ciyaareen kooxaha kale Daarusalaam iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Iftiin. Kulankan ayaa waxa waa mid xiiso badan. Ciyaarta ayaa kusoo ilaatay natiijo 2 gool iyo gool ay ku awood sheegteen kooxda kubadda cagta Iftiin. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay si degan. Labada dhinac waxay soo bandhigeen qaabyaareed cajiib oo wanaagsan, iyagoo midba midka kale shabaqada ka ilaashanayay. Bilowgii dheesha qaybtii hore kulanka ayay shabaqada gaareen kooxda Daarusalaam, iyagoo goolka madiga galabta ee dabcan u dhaliyay lambarka afraad wato Maxamed Digri. Gool ayay ku hormareen qaybtii koowaad. Maxamed Digri ayaa shabaqada gaaray, balse isla qaybtii koowaad ayay soo laabasho cajiib sameeyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Iftiin. Iftiin waxaa dabcan kubad soo korosay madaxa ku dhaliyay ciraanka kabtanka ahna lambarka 10aad Cabdisamad, isagoo gool qurux badan ka dhaliyay, sida ay ciyaarta ku noqotay natiijo gool iyo gool ah. Isla qaybta koowaad ayaa goolka labaad la yimaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Iftiin, waxaase u dhaliyey ciraanka lambarka 9aad Cali, ka oo gool qurux badan dabcan ka dhaliyey. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxuu kusoo ilaaday natiijo 2 gool iyo gool oo dabcan ku hogaaminaysa kooxda Iftiin. Qaybtii labaad ayaa dib laysku soo laabtay. Labada dhinac waxay soo bandhigeen qaabyareed cajiib oo wanaagsan, iyagoo midba midka kale shabaqada ka ilaashanayay. Isku dayo badan ayay sameeyeen Daarusalaam, balse Iftiin way ka diideen isla qaybtii labaad in shabaqadooda la gaaro. Ciyaartii weyneed ee galabta ayaa waxay kusoo ilaatay natiijo 2 gool iyo gool ay ku awoog sheegteen kooxda kubadda cagta Iftiin. Iftiin waxay lahaayeen dhibco gaaraya 9 dhibcood, balse 3 dhibcood ayay galabta ku darsadeen, sidaa 12 dhibcood ayay ku yeesheen, oo waxay dabcan booska ku xiriirsan yihiin kooxaha kale Kobac iyo sidoo kale Ciisudiin. Daarusalaam iyadana waxay leedahay 17 dhibcood oo weli kaalinka koobaad ayayse ku hogaaminaysaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sharci cusub ay soo rogtay kooxda Daalibaan ayaa haweenka looga mamnuucay inay kasoo muuqdaan riwaayadaha ka baxa telefishinada waddanka Afghanistan. Gabdhaha saxafiyiinta ah ayaa markaasi iyo sidoo kaleeto kuwa wararka ka tabiya telefishinada ayaa sidoo kaleeto lagu amray inay xirtaan xijaab, inkastoo habraacyadu aysan sheegin nooca la isticmaalayo. Wariyaasha ayaa sheegaya in qaar ka mid a xeerarkan ay yihiin kuwo aan caddayn oo ay ku habboon yihiin in sharaxaad dheeriya laga bixiyo, maadaama weli aysan Daalibaan si cad aysan markaasi u sharaxin.
Taalibaan ayaa la wareegtay awoodda waddanka Afghanistan bartamihii bishii Agosto ee sanadkan, waxaana dad badan ay ka cabsi qabaan inay si tartiib tartiiba ay usoo rogto xayiraado adag oo ka dhaqan gala gudaha waddanka Afghanistan. Kooxda Islaamiga ah ee la wareegtay gacan ku haynta kadib bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa isla markiiba ku amray gabdhaha iyo haweenka dhallinyarada ah in ay guryahooda ay joogaan oo aysan iskuullada aadin. Xilligii ay hore talada dalka u hayeen sagaashameeyadii ayaa haweenka waxaa laga mamnuucay waxbarashada iyo goobaha shaqada. Nidaamkii ugu dambeeyey ee tilmaamaya Daalibaan ay soo rogeen ee la sii daayay kanaalada telefishinada Afghanistan ayaa qeexayay 8 xeer oo cusub. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn intaas ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn isku duuban odile sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay.